Waajid waa Bakool bay ka tirsan tahay, taariikho badan bay leedahay oo mid wanaagsan oo hadda markii dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya, koonfurta markay noqoto, meeshii ugu nabadgelyada badneed, ugu barwaaqada badneed oo deegaanada kale wax laga tari jiray ayay ahayd.
Akhyaarta sharafta leh noo firsayta My TV, ha dhawaada. Wayba warso kooban laweelada doone alfanaan Iskalaaji oo ka sugan degmadii Weejida Wajinaayo uusa ka dhaladay, isla marhaantaasay booqasho ka kooy soona qayb kuhay wafdu soo hogaamiyo xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. Marka hore wayba fanaanku wareyso doone sidee maaragtay ka dhiganta dareenshay inuu sukoy degmadii uusa ka dhaladay 50 sano kureed, degmada Weejida ee gobolka Bakool. Marka hore ha ka dhawaaw My TV. Maykay ka dhiganta kooyowka Waajid inaad booqato goobeeda ka dhalatay oo muuqaalada una bandhig ka doona iyo booqashada Waajid sidaan aragaas?
Waxaan muddo igu qaadatay dadka Soomaaliyeed markii dagaalada Soomaaliya ay dhaceen sokeeye, qurbaa la aaday. Muddo waxaan ugu qaatay saan deegaankii dalkii Soomaaliyeed horta ugu soo noqono. Markii lasoo noqdana nin walba meeshii hooye iyo walaalayaal iyo ilmo iyo dad uu ku ogaabo aaday, laakiin mar walba niyadda iyo qalbiga waa ku hayay. Dee waxaan filayaa qof walbana waa anoo kale meeshii qof ku dhashay taasuuna yahay oo reer iyo ehel iyo qabiil iyo qaraababa u ah. Alxamdulilah, muddo dabadeed Ilaahay wuxuu sababay horta Koonfur Galbeed inaan imaado oo aan Baydhabo imaado last year. Ilaahay wuxuu kaloo sababay in aan imaado Waajid. Ilaahay ka sokoon waxaan u sababeynayaa oon mahadda ugu celinayaa xildhibaan Cabdishiid Jile, walaalkay, oo aanu hal mar isku soo qaadnay anan ogeyn weliba macnaa inuu xildhibaan Soomaaliyeed ee deegaan Koonfur Galbeed ku matala federaalka uu yahay, laakiin aan ogeyn deegaan ahaan gobolka kasoo jeedo xaqiiqiyan. Isaguse markaan dee Waajid iri hore u ogaaday inaan isku gobol nahay, isku deegaan aanu kasoo jeedno. Wuxuu ii ballan qaaday waqtiga horeeyo anigu aan firaaqahayo not isagu inuu igeyn doono, ikaxayn doono oo deegaankan ku dhashay iyo Waajid uu igeyn doono. Horta Ilaahay isagoo igu soo dhiibayo 50 sano ka bacdi Ilaahay wuu sababay, waan uga mahad celinaya walaalkay. Waajid waa magaalo diversity and very transparency. Waxaan ka wadaa magaalo magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu moderatesan bay ahayd. Xilligii Soomaaliya dowladii hore ama kacaankii dib u curashooyinkii, magaalooyinkii dadka Soomaaliyeed ee saraakiisha Soomaaliyeed ee maanta wax ah ama dalkan iyo deegaankan wax usoo qabtay ama dagaaladii ba'naayo cadowga lala dagaalamayo ku jiray, horta saraakiisha saldhig halkaana u ahayd. Dad badan oo maanta haldoorka Soomaaliyeed oo maanta dowladnimada Soomaaliyeed wax ka ammaantay soona dhiraandhiray qeyb weyna ka lixaad leh Soomaali qabiilka rabaan ahaadeen, horta dhalashadoodii iyo joogitaankoodii, deganaanshahoodii, waalidiintooda iyagoo halkaan kasoo bahalgarin kasoo anskumeen. Waajid waa Bakool bay ka tirsan tahay, taariikho badan bay leedahay oo mid wanaagsan oo hadda markii dagaaladii sokeeye ka dhaceen Soomaaliya, koonfurta markay noqoto, meeshii ugu nabadgelyada badneed, ugu barwaaqada badneed oo deegaanada kale wax laga tari jiray ayay ahayd, iyadoo weliba ah gaariwaa. Waxa intaa kale loo doortana waa nabadgelyada Ilaahay siiyey, dadkooduna ay ku dadaaleen, iyo Waajid oo taariikhdoodu tahay Soomaaliya inta kale ay kaga duwan tahay soo dhoweynteeda iyo dad jacaylkeeda. Dhinaca kale marka loo fiirsho, tacadiyo badan baa ku dhacay gobolkan Bakool gabi ahaan iyo gaar ahaan Waajid. In badan bay xayirayd, kala xirayd iyada iyo inta kale deegaanada kale Soomaaliya kale ay degan tahay. Ilaahay dee waa u nimceeyey, nabadgelyaa timi. Magaaladan Waajid aan joogno waxay center u tahay Soomaaliya oo dhan iyo gobollo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia intaba. Aeroboortkan waa aeroboort center ah oo mataaneeya meelo badan. Hadda diyaaraddeena Soomaaliya kasoo kacda Wajeer bay tagtaa, haddii kalena casriya kan hadday fariisto Nairobi tagi kartaa, meel kaga istiraatiijisan. Caawa haddii roob yimaado, roobka mahigaanka uu da'o xataa Waajid waa ka duwanta airboortada kale ee aasma ee Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo, because meesha ay ku taallo. Dhowaanshaha waxay isku inuu jirtaa Baydhabo iyo Dolow iyo Xudur iyo gobol kale oo adugu gobolada ka mid ah.
Luuq ha, Gado ha, isku in bay u jirtaa. That means waxay center u tahay intaasoo degaan oo ay mataanaysaa oo bucshiro ay la wadaagi kartaa, isu gudbitaan la wadaagi kartaa, macnaha wax badan oo dhaqaale ahna ay ku baalgarin kartaa. Saasoo ay tahay, gobolkan wuxuu u baahan yahay civic education buu u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadooyin, wuxuu u baahan yahay aqoon badan oo uu ka tabanayo. Waa ognahay dowladda Koonfur Galbeed iyo tabarteeda iyo dadaalkeeda, laakiin Soomaaliya waxaan aaminsanahay emergency stageska stateyada ah ama deegaanada ah, haddii wixii loogu talagalay ay hesho Waajid, kuwii deegaamadii la taraya last 20 years wax in less than year, sanad ka yar ay kaga hormari karto, oo dadkeedu waa dad hufan oo diyaarsan. Waxaa sabab u ah ayaanta dhowda hadeer la codeynayo dimuqraadiyiinta, tijaabada hadda la sameynayo, isdiiwaangelinta, ayadoo la ogyahay inay Gaariwaa ay tahay meesha ay ku taalla, ay tahay meel uga fog macnaha ama dowladnimadii ka fog ama wadooyinka dadku hadda dowladnimadu, dowladdu waxay degtaa laamiga iyo nawaaxigiisa, iyadoo la ogyahay meesha ay ku jirto iyo ciriiriga ay ku jirto, haddana dadkeedu biseylka oo dowladnimadu macnaha in iyagu dadku ismaamulaan oo dee dowladnimada ay ku jirto aaminsan yihiin maaha. Inta la arkay iyadoo u jirtay, haddana waxay noqotay number one codayntii iyo ka qaybgalkii dowladnimada iyo dimuqraadiyiinta. Dadkan dad bisil weeye, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar. Gargaarkaas number one waxaan u weydiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u weydiinayaa oo aan dowladda ka codsanayaa in wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, maaha kuwa reer Koonfur Galbeed keliya ah, bal magaaladan Waajida taariikhiga ah, nin qof Soomaaliya aan shantii qof oo Soomaaliya aragtay mid ka mid ihi khasab taariikh waa ku leeyahay. Maxaa yeelay annagoo dhammi dee dadkana Soomaaliyeed 80% dhal askareed bay u badnaayeen. Gobolkan Bakoolna taariikhdaasu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay timaado oo ay u horeeyaan xildhibaanada maaragta Koonfur Galbeed, xildhibaanada Soomaaliyana ay qayb ka yihiin, wasiiradana sidoo kale. Ha loo qareemo deegaankan Bakool guud ahaan iyo gaar ahaan Waajid. Waxaan kaloon ku boorinayaa dadka u dhashay deegaankan ee Soomaaliyeed ee jooga dunida dacaladiisa inay u qareemaan, soo booqdaan. Nin walbaa Soomaali meesha uu ku dhashay ayuu yahay, reerka uu yahay maaha, meeshuu ku dhashay ayuu yahay. Waajid waa Kulmiya, Kulmiya hala yimaadaan leeyahay, hala soo booqdaan leeyahay, waxaa la taraan leeyahay.
Degmada markaad imaaday, waxyaabaha ku soo jiiday, amniga, maamulka iyo shacabka siday dowladda ay u jecel yihiin, maxaa noogu sheegi kartaa?
Horta gobolo badan baan tegey. Gobolada hadda Soomaali markaan dhahan lagu xanto dowladnimada.